Ka mid ah kooxaha markaa ugu dhibka badan leh markay isla ciyaarayaan. Kulankan waa kulan halaaga waaye, waa Tottenham iyo sidoo kale Manchester City waaye. Man City oo markaan u socoto waa inay soo aargudsato, maadaama labadii kulan ugu dambeysay mid ka mid ah afar gool markaa loogu badiyey. War kulankan hadeertaan la ciyaari doono, duhuradii meelahaasaa dheeli doonaay. War kulankan haddii hal daqiiqa aa ka jeestid, hal daqiiqa maanta badan tahay, weliga Allah waxaa ga dhegeysan. Taasoo aan ula jeedo, hal daqiiqa kulankan maku caajisi doontid. Manchester City vs Tottenham, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warkan kulan waa dhaafay. War kulankan maxaan ka dhihi karayaa? Sidoo kale waxaa maanta ciyaari doono kooxda Barcelona aa maanta dheeli doono. Baarka raggii ummadda ka yaabsada waaye. Kulanka ugu dambeeya markay ciyaareen furitaanka liiga, markay saddex gool ku badiyaan, Hansi Flick waa xanaaqaba. Hay, maxaa dhacay waaye walaalow Cabdullahi Cabdullahi, maxaa kugu dhacay? Saddex gool say u badin kartiin? Awooddiina 50% bisa isticmaashan kulaha oo bandhiga aadin ka rabo weli ma samayn. Yacni waa qof saddex gool ku badiyi waaya oo la cusub yahay weliba oo wax walba ay bilow yihiin waay, waaba la xanaaqabo. Hansi Flick walaalow tartiib, laftan waa dansaday, samneedan waa dansaday, hurmud waa dansaday. Hansi Flick walaalow see camal see rabtaa waaye? Aniga saasi ka badan rabkuy. War raggaa halaag waaye ninka raggaa. Marka macalinka raggaa wuu soo carantay kulanka waaye. Marka maxay samayn karaan? Maxaan ka dhigi karaa kooxda Barcelona? Sidoo kale wiilka yaraa ee Stefano, William Stefano, shalay markaan kusoo celinahay waa ku baryaa wiilkan ii ciyaarsii, waryarkan chance fiican sii markaan dhahay, tan aniga aan sugahay. Waryarkan boos qaadasho hooyadiisa iyo eedadiisa waay aad siinaysid iyo u dhaqaaqayo isugu mid le u tahay ninkan. Asagana xalay waa kaasa kulankiisu hore wuxuu qaatay man of the match. Maxaa waaye asagana aan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Wax badan marka muuqaalkan iskula fiirin doona haddii la yiraahdo ciyaaraha jira maanta. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo ha iloowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaabo muuqaalkayga kooxda Manchester City iyo sidoo kale Tottenham aan markaan ku bilaabo. Sidee markaan aan u daawan lahayn kubadda cagta haddii aysan ku jiri lahayn habeeni noocan oo kale ah ama maalmo noocan oo kale ah? Fiiri saa u joogta u caajisantaha, waxaa maqlaysaa Liverpool vs Manchester City oo ciyaara aska maqlaysaa, Arsenal iyo Chelsea aadheela maqlaysaa. Bal hadda marka waa kanaay kulankan kulan xiiso badan len waaye. Adiga waa kana hal daqiiqa kulankan ka jeesa waayahe sameelow. Saacadda markay tahay 8:30 waxaa ciyaari doona labada kooxood aad ku xifaabtama waayaan dambe ee kale ah Tottenham iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Neo bilaasha Man City awleedin, anaga koox waaweyn ana saan waaye. Neo Tottenham wax ma dheeridine awood ahaanna caadiyan waqtigan la joogto Tottenham wax ma dheeridin, waayo labadii kun ugu dambeysay mar waxaa jirta afar gool idinkaga badiyeen. Guardiola waa la weydiiyey, waxaa la mataqaanaa waraysigiisa soo fiiri, waxaa la dhahay Tottenham maadaama afar idinka kiciyeen ma ka argudsanaysiin? Allah wuxuu yidhi wax argudsi laha ma jiraan. Wuxuu yidhaha waa dhaceen, season cusub markaa noo bilowday, xidigo cusub noo imaaday, wax fiican markaa filina uu leeyahay. Marka waa kaasa Guardiola markaa saas uu dhahay. Neo marka raggan caadiyan marka la fiirinayo guulaha taariikhiga ah oo intii jeer idinka badiyeen iyo intaa idinka badisay marka la fiiriyo, 68 idinka waay, no, 69 idinka waay, 68 idinka waay. Maxaa dheertii marka waayahay? 69 weyn iyo sidoo kale 68 weyn. Barajan marka waxaa la galay 37 barajo. Waxaa markaa dareemaysaa kulankan bareejihiisa marka inuu aad u yaryahay, halka guushiisa marka ay aad u badan tahay. Hadda marka Tottenham iyo Man City waxba isma dheero marka la fiirinayo farqiga guulaha. Hadda ii fiiriyo Liverpool iyo Tottenham oo kale ii fiiriyo, isku heer xitaa ma ahan. Manchester iyo Tottenham ii fiiriyo, isku heer xitaa ma ahan. Arsenal xitaa ku dar, isku heer xitaa masaan rajeynayo. Chelsea ma hubo. Niyo marka City shan inay dhintaan uma la jir. Maxaa markaa way ku dhacay intaas? Marka laga soo gudbo Man City marka waa yahay ka waran horta Man City iyo Tottenham shantii kun ugu dambeysay markay wada ciyaarayeen, waxaa badiyey saddex ka mid ah kooxda Man City markaa badisay, sidoo kale laba ka mid ah marka waxaa badisay kooxda Tottenham. Niyo waayadii ugu dambeysay runtii aad lagu adkaaday, yani sanadii ugu dambeeyey niyo Man City waa laga adkaaday. Tottenham haddii xataa xaalad liidata ku jirto, Tottenham lay badinayso. Tottenham haddii xaalad fiican ku jirto, badanaa Tottenham lay badinayso, inkastoo kulanka ugu dambeeyey markaa 1-0 ay ku badisay kooxda Manchester City. Kulankan marka markii la daawan doono, ciyaartooy badan le markaa ay indhaha qaban doonaan. Rayan Ait-Nouri mataqaana adiga? Waxaa laga yaabaa badanaa taageerayaasha Man City keliya inay og yihiin waxqabadkiisa wiilkan ay leeyihin Rayan Ait-Nouri, sababtoo ah ilaa hadda seasonka yarkan wuu cusub yahay, mucaaradkan ilaa hadda si fiican uma is arkin. War aniga inta badan waa ka sheekeyn jiray Rayan Ait-Nouri dhowr kulan ee Man City ciyaaraysa kana halaag waaye. Haddii aa Rayan Ait-Nouri aanan daawanin, maadaama ay kulan weyn dheelaysa Man City, hadda chance u haystaa Rayan Ait-Nouri indhaha ku haya hadduusan dhaawacmin kulanka ama uusan dhimanin inta kulanka laga gaarayo. Warkaa halaag waayo. Sidoo kale Erling Haaland oo qaab wanaagsan markaa ku bilowday. Sidoo kale hal wiil idinkiina mataqaanaa waa Tijani waaye. Tijani imtixaan waayey. Ayayayay, kulankan Tijani waa ragga yani ka dhex muuqan doono loo badan inuu yahay, maadaama kulanka furitaanka ee Premier League wacdala markaa uu dhigay almacalimu Ruben Dias oo asagana ilaa 2009 saxiixay. Man City markaa u fadhisa. Xitaa Guardiola wuxuu tamaniyey in 2 sano kale uu sii joogi doonaba markaa horyaalka Premier League. Pep Guardiola marka Marka hore caajisuu dareemayay, laakiin hadda baasha markaan dhadhan yeelatay, Enzo Maresca joogo, Arne Slot joogo, sidoo kale Mikel Arteta asaga markaan soo laba kacleeyey, wax badan le markaa la filaya niyo. Marka waayay saalaashii aniga markaa ayaan siinaya. Horta niyo Man City oo awood badan tahay. Man City bilowga qaabkay ku bilowdeen arkee ragga rag halaaga waay. Inkastoo markaa yacni kulanka baashaalka, yani kulanka bilowga ka wadaa, mar kasta kooxda ee balaabalaa iska dhayso. United waa aragtay kulanka ugu horey Arsenal oo koox weyn say u dheelan waa aragtay. Niyo marka bilow cid kasta is muujinaysa, waayo indhaha caalamka oo dhan marka caawadahayo. Su-aasha marka dadka oo dhan ee isweydiinayaan, saaxiibayaal, waxaa waaye: Man City ma barin doontaa mise waa laga barin doonaa? Yacni intaa taas ku fikirin, horta waxaa ku fikirtaa keliya Guardiola shaxda ma sixi doonaa mise wuu qaldi doonaa? Miska fikir, waayo mucaaradka intay horta ka fikirin Man City ma laga barin doonaa, keliya ha fiiriyaan shaxda markaa uu Pep kusoo gali doono. Dadka waxay leeyihin waa ku baryana Guardiola, fiiriya, waa ku baryana leeyihin. Ederson Moraes kulankan kusoo bilaabna leeyihin. James Trafford cunug yar waaye, laacib waaye, khatar waaye, oo yani wax qabadkiisa waa aragteen, abaalmarna isaga guuleystay Championship marka la joogo, halaag waaye, waxba kama fakanayaan, wuu yar yahay, asaga noo soo bilow. Weli kulanka ugu dambeeyana wuu ismuujiyey. Laakiin dadku waxay leeyihiin haddii Guardiola uu kusoo bilaabo Ederson Moraes, Guardiola markaa heesoo wadaa dhibcaha markaas yeelayihin taageerasha kooxda Man City, kooxda Tottenham marka asaga u hadiiday marka ay leeyihiin Guardiola. Marka saaxiibayaal, hadduu shaxdiisa ugu fiican kusoo galo, Thomas Frank iyo xertiisa waxba markaa uma sheegayso. Waayahay, marka dhankan iyo Tottenham marka aan fiirino, niyo macalinkan hortiisa ka muuqdo fursad weyn uu markaa u isdhaafiyey, asagoo markaa kooxda ku cusub. Ilaahay wuxuu suuro geliyey in labadiisa difaac ee kale ah Romero iyo sidoo kale Van de Ven uu laba gool ka helo. Fiiriya ciyaarta uu fadhisay, ciyaartooydiisa qaab fiican markaa kusoo galeen, si fiican markaa ula soo dardaarmay, kabtaa kabta loo saaraa kooxda PSG laba gool lahayn 80-meeyadii. Laakiin saasay tahay hal mar ay wax dhan markaa isbedeleen. Dadka marka waxay leeyihiin bedelkiisii xumaa ah markaa isqalday. Sidoo kale dadka dhan waxay eed saarayaan markaa Tel ee markaa eed saarayeen oo dhanka ay kooxda Bayern Munich markaa ka imaaday. Thomas Frank hubaal waxaa ah Maxamed Kudus keliya waxaa ka sugo, inkastoo ragga ay balaayi ay yihiin. Weliba Tottenham hal mentality aysan oo ah in ragga ay ka badbadiyeen, sababtoo waxay og yihiin xaalad kastay ku jiraan in Man City markaa aysan waxba u sheegaynin. Okay, waa laga burjistarayaa maqli jira hebel, marka raggan waa laga burjistarayaa. Saaxiibayaalow, ninka ay leeyihiin Maxamed Kudus waa khatarta ugu badan leh, asagoo kooxda ku cusub. Weliba waxaan dhihi karaa waa khatarta ugu weyn ee wajihi karaan waa kooxda Manchester City. Indhahagana markaa hadhow waa ku arki doontaa hadduu markaa uu Ilaah u yiraahdo. Oo waayo, maxaa ula jeedaa? Ninkan kulankiisu horreeya wuxuu ahaa kulanka markaa uu la ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, soo markaa ka dhigay kooxda PSG waa aragtay. Intaa keliya Maxamed kuma ekeene, xitaa kulankii ugu dambeeyay ee Premier League furitaanka weliba Richarlison gool uu ka caawiyey iyo dhabalka Richarlison uu dhaliyey, Slavia uu dhaliyey, iyo sidoo kale labada gool ninkan uu caawiyey waxay ahay markaa laba gool oo asaga markaa kalsoonidiisa kor usii qaaday, taageerayaasha Tottenham markaa rajo weyn markaan gelisay. Tottenham kuley daafacooda fadhiyaa Vicario iyo sidoo kale Romero oo lagu daray Van de Ven iyo sidoo kale Udogie iyo Pedro Porro, daafacaasa marka wax loo dhigi lahayn. Bal waa arki doonaa waxa marka ay samayn doonaan kooxda Manchester City. Cityna saaxiibayaalow, haddii ay u baahan yihiin guul, saa hore kugu sheegaba, macalinka shaxdiisa uusan qaldin, Marmoush ha kusoo bilaabo, Haaland ha kusoo bilaabo, Rayan Cherki dadku waxay leeyihiin waa ku baryan ha kusoo bilaabo. Hal erey ah oo adeegsada Rayan Cherki oo ah Rayan Cherki inuu wax weyn sameeyo keliya uma baahno inuu markaa u ciyaaro daqiiqado fara badan leh, wuxuu u baahan yahay keliya daqiiqado aad yar si markaa wax weyn uu sameeyo. Rayan hadduu kusoo bilaabo, Bernardona uu isaga fariisiyo, wax weyn ah markaa imaan kara. Inkastoo Bernardo kabtanka uu yahay, kulanka ugu dambeeya asaga nafkiisa uu soo bandhigay bandhig aad u wanaagsan, haddana dadku waxay codsanayaan in markaa lagu soo bilaabo wiilka ay leeyihiin Rayan Cherki. Bal waa arki doona waxa dhici doono kulankan. Soo saadaaliya. Ani waxaan dhahay kulankan 2 gool iyo 0 waxaa markaa ku barin doonto kooxda Manchester City. Haddii taa dhici weysana, Man City goolasha intaa way ka badin kartaa, ilaa afar ilaa shan markaa way gaarsiin kartaa. Waa sida marka aniga aan leeyahay, sababtoo ah City waa careysan yihiin, waxay markaa ay rajeynayaan inay markaa goolal badan ku badiyaan. Sidoo kale dhankan iyo Harry Kane haddii markaa aan fiirino, Harry Kane saxbiyaal markaa wuxuu sheegay inay markaa ay doonayeen in fariin xoog leh markaa ay diraan ciyaartooda markaa ugu horeysay. Tiina waa dhacday oo lix gool marka ay ku badiyeen. Raggan saxbiyaal rag caadi maahan. Raggan Champions League sanadkan waxay rabaan Vincent Kompany iyo xirtiisa ay meel fiican ka gaaraan. Weli waxaan dhihi karaa Kompany mid aan shaqadiisa ku jirto, sababtoo aniga badanaa koobka markasta way qaadan oo horyaalkooda markasta way qaadan Bundesliga. Vincent Kompany waxaa laga rabaa koobkan jambaha inuu Bayern Munich keena laga rabaa, ama sidoo kale inuu markaa meel fiican uu gaarsiiya laga rabaa. Laakiin marka cidna ma ka yeeli doonto in markaa qaab xun marka uu ku haro Vincent Kompany. Sidoo kale lixda gool ee ku badisay, laba gool kamid waxaa dhaliyay Harry Kane, saddex gool kamid waxaan ka wada Harry Kane. Harry Kane hat-trick u dhaliyay. Maxaa uga haya laba gool? Laba gool waxaan ku qaldoyaa Olise markaa laba gool dhaliyay, right? Bal waay fiiriyaa shantii kulan ee ugu dambeysay marka la joogo Bundesliga, Olise markaa muxuu sameynayay? Arniyo Bayern Munich yarkan waa ku helay saaxiibayaal. Halkaa markuu tago halaag uga sii noqday yarkan. Waxaa xasuusta Olise markuu joogo Crystal Palace inay Chelsea aad u xiiseynaysa, xitaa qaadan rabeen, inkastoo markaa Bayern uu aaday. Waayo fiiriyaa, Mainz markaa uu ka dhali wuu ku caawiyey. Fiiriyaa, sidoo kale RB Leipzig waa ka dhali, waa ku caawiyey. Sidoo kale Borussia Mönchengladbach sidoo kale waa ka dhali, waa ku caawiyey. Haye, Hoffenheim waa ka dhali, waa ku caawiyey.
Halka xalina RB Leipzig markaa uu ku dhaliyay, uu ka caawiyey. Taas rabcina ah shantii kulan ugu dambeysay Olise inuu markaa bandhig fiican uu soo bandhigayay. Sidoo kale weerarka kooxda Bayern Munich xalay wuxuu markaa mid laga cabsado, sababtoo ah Olise markaa laba gool dhaliyay, sidoo kale Harry Kane saddex u dhaliyay, Serge Gnabry markaa asagana laba gool inuu caawiya markaa rajeynaya. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Luis Diaz asagana gool u dhaliyay, sidoo kale laba gool markaa waa caawiyey. Midaan marka waxay ku caddaynaysaa kooxda Bayern Munich inay tahay koox markaa awood badan leh, cidna markaa aysan iska celin karayn. Sidoo kale Luis Diaz asagoo kooxda ku cusub laba kulan uu ciyaaray, hal koob ku guuleystay, laba gool uu dhaliyey, sidoo kale laba gool uu markaa runtii uu caawiyey. Ninkan ay leeyihiin marka Luis Diaz caadi maahan. Bilowga iyo qaabka ku bilowday marka la joogo kooxda Bayern Munich waa qaab runtii markaa rajabeyn ku abuuri karaayo dhammaan taageerayaasha kooxda Bayern Munich. Sanadka soo adalna aragno waxa jambaha ay ka falaan kooxda Bayern Munich. Waayahay, marka wiilkii halaaga ahaa ee kooxda Chelsea ee xalay nasiib u yeeshtay marka inuu qayb ka mid u ciyaaray kulanka u dhexeeyey West Ham iyo sidoo kale Chelsea, wiilkan wuxuu noqday diamondka markaa ciyaartuu noqday, wuxuu noqday xidig markaa garoonka fiican u noqday. Goolkii xalay Enzo Fernandez uu ka caawiyey waa idiin sheegay. Yarkaas Cabyaalow waxyaabaha uu isku darsaday waxaa qayb ka ah ase horta ma cabsanayo, dadka lugaha la baqa ma ahan, dhaawac wax ma ka cabsanayo. Laba qof, saddex qof meel cariiri ah shab waa soo goli hale, asagoo lugihiisana lugihiis waxaa malaynaya kuwii ama weyniyo lugu yar yariis uu leeyahay. Haddana saasay tahayna sida uu ugu ciyaaraa lugihiisa ama uu isticmaalayo wax marka aqligaaga diidayo waaye. Yarka marka saxbiyaalow cariirina waa galaya, waana soo soconaya maanta o dhan, mana baqaayo, waa cusubtahay, waxaas ma qoro liigan, waa adiga wax ma qoro, shab luu kusoo leeyahay. Sidoo kale boos qaadashana asaa dhalay, wantuu hooyadiisa eedadiis waay, waa ku siinaa moogtahay. Isla markii ninkii gadaashiisa oo taagan yahay. Hadda fiir xalay ah wuxuu siiyey kubadda Gusto, siiyey Gusto Malo, siiyey Gusto Malo, wuxuu ku xiray ninkan ay leeyihiin Lam Dalaba ku xiray. Lam Dalab kubadda waa daahiyey, kadibna wuxuu yidhi kaala qaado uuma baa adi ninkan ay leeyihiin Stefano haada ay kubadda ay qabsado. Intaa wixii ka dambeeyena Stefano kubadda uu qabsanaya ma ahane, labo intuu madax ka maray, kadibna Jota soo galay isagoo markaa cariiri dareemaya uu kubadda wuxuu siiyey Enzo Fernandez. Sidaasna waxa markaa gool ku dhammaystiray Enzo Fernandez. Weliba goolka wuxuu ahaa gool yacni rafaadka laga soo maray iyo sida fudud uu ku helay Enzo Fernandez waa marka lagu leeyahay waaye waxa kuu qoran cidna markaa ma kaa celin karayso. Calafkan cajiib waay. Enzo jaglu ku sii kubadda, yarkaana kubadda process badan oo runta uu soo marsiiyey si markaa goolkan loo dhammaystiro. Niyo marka Chelsea awoodooda xal waa muujiyeen, afar gool markaa ku badiyeen, weliba maya shan gool ahayd amalena, shan gool waxaa laguma ka harin. Caicedo iyo Chalobah iyo ilo afkeega Benkareeb haye João Pedro iyo yaa kale Enzo Fernandez oo kale yaa markaan ka tagooya. Adiga goolal badan leh marka xalay Chelsea ay ku badisay, waxba loo maray marka West Ham xitaa Nathan ka tagay ka waran shantaas gool ee marka ku badiyeen kooxda Chelsea. Chelsea marka inay horyaalkan ay u tartamayaan, inay markaa daacad ka tahay keliya waxaan ku fiirin doonaa shanta kulle markaan ugu soo wajahan leh sida hadda ay u ciyaaraan. Hadda ay u ciyaaraan kulamada ay guuleystaan Chelsea markaa yaa dhalsan marka inay horyaalkan qaadaan ay rabaan. Waayahay, markaan u salaabto dhankan iyo kooxda Barcelona. Haddii aad Barca taageerto waaba taageertaa, laakiin haddii aad mucaaradka tahay hadhow intaa dhila taagebeelo iima sheegin, xaasidaa tahay, cadow waa tahay, iima sheegin intaa dhihi lahayd, hadda aniga ku sheegaya Levante la ciyaaraysa haddaba kulanka isku daawanin, waayo kulanka halaaga meesha soo socdo ragga la ciyaara mataqaanaa Barca waayo ragga ubaxa mataqaanaa. Levante waa fiiri moogtay. Levante qiimeynta ay haystaa inay ku guuleysan karaan waa 9% waay, 13% baraja la gali karaa, 78% Barca badinayso ma daawanin marka waayahay. Sidoo kale shantii kun ugu dambeysay markay iswajaheenna afar ka mid waxaa badisay kooxda Barcelona, midna baraja la galay. Xitaa kooxdan ma aha xataa koox Osasuna waxaa oo xitaa ku dhiiran karaayo in hamar Barca ay dilaan oo kale, xitaa maaha kooxaha looga bartay. Levante waa meedka buur waaye. Marka hadhow intaa dhileed marka aniga gambara dhigta waa intaa dhileed hadda ka joog dhiiqadaas ha gelin. Raggan Hansi Flick kusoo qeylay, waa xanaaqsan yihiin, shactaradii maali caawar daawan rabaa. Haddaa iska raxisanaysid oo aad xanaaqaynin kaal daawo, laakiin haddaa xanaaqi doontaa dhihi doontid ciyaartaana 4 saac iyo 30 ay soo galaysaa ama 10-ka habeenimo iyo bare soo galaysaa, right? Yani 7 saac xoogaa meelahaas ay dhammaan doontaa. Hadhow marka intaa dhihi waa dhafray waa gelin afaaraas. Raggaan Barca ku raaxaysto ciyaartooda, isaga bax. Haddii la isqarsoojinayo subax alsi iska arag ma diiday. Come on man, daawo waxaa dhici doona marka waa arki doona. Marka mucaaradka saxbeelo caawa marka waxay jeclaan lahayn in kooxda Barcelona dhibco marka ay lumiyaan. Hadda horyaalka bilowday iyagaaba hadda hogaanka hayaan. Waxay rabaan marka Barca ay u qabtaan inay ka dhigaan oo ay iska haayaan lay rabaan, laakiin markaa iskama yeeli doono oo xisaab adaga marka imaan doonto. Atletico loo bixi doonaa, sidoo kale Real Madrid markaa runtii lasoo mari doona oo marka aad idinku xanaaqsanay. Iyo marka ciyaartooyda markaa la filaayo inay bandhig fiican soo bandhigaan waxaa waaye Lamine Yamal oo kale bandhig fiican laga sugaya. Sidoo kale ninka ay leeyihin Rashford oo kale isagana bandhig cusub laga sugaya. Haye, Joan Garcia isaga waa fiican yahay. Iyo marka ciyaartooyda Barca markaa mid la tuur ma lahan oo mid kasta markaa bandhigiisa ugu fiican markaa uu soo bandhigaya. Haddii in badan isweydiin jirtay, aad dhihi jirtay taageerayaasha Barcelona maxay u neceb yihiin Stegen, taageerayaasha Barca Soomaalida arkeen dad badan oo eedeena oo dhahaya Stegen wuxuu ogyahay malan tuug waaye. Sababta waa tanaa. Kubaddan fiiriyaa, waa Joan Garcia oo ciyaar caadi ciyaara waaye. Kubaddaana ku socoto indhihiisa fiiri, maxay mise kala furihiin? Muuqaalka boos dhaho, fiiri indhihiis.
Indhihiisa waa furan yihiin, kubadda caadi ugu jeedaa. Laakiin taa cagsigeeda haddaan ku tuso ninkan ay leeyihin Stargan, waxaa leedahay two two kala jirno waxaa leedahay. Waa kanaa, fiiri, nin indhaha isku hay muxuu qabanaa hadda? Waa kanaa leeyahay, adoo indhaha isku haysid galaas biyaha taa cabi karta, marar qaar inaa ishiisaga dhuftida laga yaabaa ninkan. Marka waxyaabahan lagu nacbeen boodu waayo. Champions League maalin arkay 90 kulan miyaa markuu ciyaaray, ma aqaanay intuu dheelay in ka badan laga dhaliyay. Yani markuu 90 kulan kula dheelay, 100 gool miya amaa laga dhaliyay. Nin marka Stargan wuxuu ogyahay malahan, waa tuug waaye. Barcelona markaa way ka nasteen oo Joan Garcia waxay heleen oo ah markaa goolhaye tayo leh. Xitaa hadduu Joan Garcia lacalla u dhaawacmo, waxaa markaa u joogo Szczesny oo markaa ah goolhaye cajiiba, weliba season cajiiba marka lasoo qaatay kooxda Barcelona. Kulankan marka saaxiibayaal waa arki doona caawa siduu markaa uu noqon doono. Bal soo saadaaliya, mucaarado iyo muxaafido, bal maxaa kulankan waaye marka ka leeyihiin? Kabtanka kooxda Newcastle ee Bruno Guimaraes, saaxiibayaal, markaan waxaa la weydiiyey saddexdan xidigkeeba ah kan ugu fiican leh. Labaad mid geliyaa la yidhi, saddexaad mid geli, sidoo kale koowaadna markaa mid geli. Wuxuu markaa leeyahay xidiga ugu fiican leh booskiisa waxaa waaye Jude Bellingham. Yani wuxuu leeyahay qadkan ugu fiican Bellingham koowaad ku jiro leeyahay. Pedrin wuxuu geliyey kaalinta labaad, sidoo kale kaalinta saddexaadna marka wuxuu geliyey Vitinha. Iyo badanaa saddexdan xidig marka aada markaa loogu dooraa, oo badanaa marka kuwa waxay ku leeyihiin Jude Bellingham aa kan ugu fiican leh, saa waxaa dhahay kuwa Real taageero. Kuwana waxay ku leeyihiin Pedri wax gaara adduunka malaha, waa qaylinaysiinle. Kuwa waxay ku leeyihiin qaar Real taageero waxay ku leeyihiin mataqaanaa Bellingham iyo Pedri waxaa ka fiican leeyihiin Vitinha. Marka iyagoo markaa ku xumeynaya taageerasha kooxda Barcelona. Iyo marka adoo Ilaahay ka cabsanayo oo beenna ay sheegaynin oo taageernimadaas ku qaadaynin, yaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad aa kala gelileed? Ninkan warkiis ka dhaaf. Koowaad yaa gelileed, ma Pedri mise Bellingham? Labaad, saddexaad, saas adina bal soo kala samey qaybta commentiga markaa igula wadaa. Waqtiyadii ugu dambeysay waxaan baraha bulshada aan ku arkayay videogan, video waa laakiin asoo sawir hadda waa kana niyow, waa Yamal oo markaa wejiga iyo madax markaa loo dhaqayo waaye. Dadku waxay leeyihiin ma ninkaanaa 18 sano jiro, wejigiis fiiri leeyahay kara 40-ka waa jira ay leeyihiin dadka qaar. Laakiin niyo wiilku waa yaryahay. Qofka biniaadanka saaxiibayaalow, qofka hadda Soomaaliya kala joogo dadiisa ma ogaan karo, laakiin Yurub saaxiibayaalow wax walba markaa waa qoran yihiin oo markaa cidna markaa been ma loo sheegi karaayo. Yamaal xisaabtiisa xisaab waxaa xagga gaalada ka qoran waaye, markaa beenna ma loo sheegi karaa, waa dad sida leeyihiin waaye. Marka aamina in wiilkan uu jiro da'da 18. Horta taageeraha Real markuu ninka oo jiri 17 sano dhuuntaa kala go-aysa markay dhahaan, marka la dhaho Yamaal 17 sano jira, wuxuu ku leeyahay ninkaa 17 sano ma dhaafaa miya asaga? Ugu dambeyn ugu dhaafa. Laakiin saxaabteeda qaaliga marka bal kulmadaasoo idil markaa soo saadaaliya, bal aragna markaa ciddii markaa saadaasheeda saxday oo markaa khabiir markaa noqotay. Asxaabteeda qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysnaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadal kala noqdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo haylowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.